Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku baaqay in la kordhiyo taageerida loo muujinayo ciidanka ku jira howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in guud ahaan madaxda federaalka iyo heer dowlad goboleed ay ka go-an tahay sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ku tilmaamay inuu yahay mid gabagaba ah. Wasiir Fiqi ayaa sheegay inuu tagay furmaha dagaalka si loo dhiirigeliyo ciidanka iskaashanaya federaalka, daraawiishta iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaan macawiisleyda oo guulo muuqda ka sameeyay deegaanadii ay duulaanka ku qaadeen, siduu hadalka u yiri. Dagaalka tooska ee lagu beegsanayo Al-Shabaab ayuu shaaca ka qaaday in ay barbar socdo dagaalo kale oo dhanka fikradaha iyo dhaqaalaha ah oo isbeddel muuqda ku keenay weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen deegaanada la qabsaday. Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in kacdoon ka dhanka Al-Shabaab dardar gelinayaan madaxda dowladda uu ugu darajo sareeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.